Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 7 ee ka mida suuratu lmunaafiquun. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: hum munaafiqiintu aladiina yaquuluuna, waa kuwa odhanaya, laa tunfiquu, waxba ha siinina, calaa man cinda rasuuli illaah, dadka Nebi Maxamed agtiisa jooga, xataa yanfaduu, jeer ay ka kala yaacaan. Walilaahi khasaa'inu samaawaati waalard, Ilaahay bay u sugnaadeen qasnadaha samooyinka iyo dhulka arsaaqadda ku jirto. Walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun, mase garanayaanoo ma fahmayaan kuwa gaalnimo caloolada qaba. Yaquuluuna, munaafiqiintu waxay odhanayaan, lain rajacnaa ila almadiina, waynu dhaarannay haddaynu Madiine u noqonno, layukhrijanna, wuu ka saari doonaa, yuu ka saari, alacazu, ka sharafta badani, minhaa magaalada, aladal, ka dullaysan buu ka saari doonaa, oo nebigiiyo asxaabtay u jeedaan. Walilaahi alcizatu, Ilaahay buu wanaag iyo sharafi u sugnaatay, walirasuulihi walilmu'miniin, iyo rasuulkiisi iyo dadka mu'miniinta ah. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, dadka se gaalnimo caloolada qaba ma garanayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tulhikum, ya idin mashquulinin, ya idinka mashquulinin, amwaalukum walaa awlaadukum, dadkiinni iyo duunyadiinnu, can dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa. Waman yafcal daalika, qofka sidaa sameeyaa, fa ulaa'ika hum ulkhaasiruun, kuwaasi way guldaraysteen. Wa anfiquu mimaa rasaqnaakum, wixii aanu idin siina wax ka bixiya, min qabli an yaatiya axadakum almowt, midkiin intaanay geeridu ku iman, fayaquula, dabeetana aanu odhan, rabbi lowlaa akhartanii, rabbigaygii oo maxaad ii dibdhigi weyday, ilaa ajalin qariib, ilaa muddo dhow, fa asadaqa, aan wax sadaqaysto, wa akun min asaalixiin, kadibna aan ka mid noqdo dadka wanaagsan. Walan yu'akhir allaahu nafsa, Ilaahay wuxuu ihi Rabbi ma dibdhigayo qof, idaa jaaa ajaluhaa, naftaa wakhtigeedu markuu yimaado. Wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun, Ilaahay baa waxaad samaynaysaan dad iyo xogogaal u ah. Waa munaafiqiintii baa aayaduhu ka warramayeen, gaalnimada qarsanayay. Nifaaquna ama munaafiqnimaduna waa laba: camaliyun wa caqadiyun. Midi waa xagga camalka, oo qofkii gaal ma aha, laakiin waa ku faasiqoobaya, waa qofka ballanta jabiya, siduu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam, beenta sheega, had iyo jeer markuu doodayo ku doodo xaqdarro. Arrimahaasoo dhan badankee nin badan oo ka mida dadka waa sameeyaa. Waa xagga camalka, waa qofkii oo muslima laakiin edabdarradaa kala samaynaya macaasida ah. Aayat lmunaafiqi halaaa: idaa wacada akhlaf, waidaa tumina khaana, waidaa xadatha kadab, waidaa khaasama fajar. Munaafiqnimada qaarkeedna waa caqadi, waa xagga caqiidada. Qofkii gaalnimuu qarsanaya, laakiin dadka iimaan buu u muujisanaya. Waa sida kuwan aynu ka warramayno. Munaafiqu wuxuu joogay wakhtigii Madiina, wakhtigii Maka ma joogin, laakiin markii islaamku awood yeeshay uu isri waxbaa lagu yeeli, ayuu ku gabaday ashahaadada. Ittakhaduu aymaanahum junna, gaalnimona wuu qarsanayaa. Waa cudur aada u khatar badan. Qofka muslimkaa meel baa loogu soo hagaagaa, waa qof iscaddeeyey oo aan kala soconoo laba qof ahayn. Munaafiqiinta buu Ilaahay ka warramay inay ku dagaalamayaan iyo gaalba waxaa la yidhaahdaa cunaqabataynta ayay ku dagaalamaan. Ninka Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la yidhahdaa markii uu hadlayo hanjabaya wuxuu lahaa: haddaynu Madiine ku noqonno, nimankani waxay ku kibreen wixii aynu siinaynay, Maka ka soo qaxay. Nin walaba arsaaqadaadii haysa iyo biilkaagii, kii kula qoys ahaana eri, meesha ha ku kala yaaceen, way ku soo urureenba, waxeenii baaba lagu soo ururee oo lagu naaxnaaxaye, firdhiya xataa yanfaduu, jeeray kala yaacaan. Markaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala quluubtooda iyo qowlkay qarsanayaanba wuu ogyahay. Hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaah, iyagu waa nimanka odhanaya asxaabta Nebi ag Maxamed ag jooga waxba ha siinina, masaariifta siisaan iyo guryaha idinla joogaan ka gooya. Marka asxaabtiiyo ummaddu nebigu ururiyaa la kala firdhinaya. Munaafiqu wuxuu u taagay muslimku si ay u jabaan inuu kala firdhiyo. Markii ay saxaabadu yimaadeen, usoo hijroodeen Madiina, rasuulku sala allahu calayhi wasalam si uu dibudejin ugu sameeyo.
Nin waloo reer Makaaba nin reer Madiinaabuu ku lamaaneeyey, uhi idinkaa isku wada shaqaysta. Samaawaati waalardi walaakina almunaafiqiina. Qasnadaha arsaaqadu ay ku jirto, ay awooddu ku jirto, Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan cir iyo dhulba. Munaafiq ma fahmayo, hadduu taa fahmi lahaa hadalkaa maba yidhaaheenba. Iyagoo faanaya, sidii aynu qisada bilowgeeda kusoo xusnay iyo sabab nusuulka, waxay yidhahdeen: miyay facaleen waqad facaluu, miyay sameeyeen maanta inay tollaa ay nagu isticmaalaan? Walle Madiine ma gala buu. Madiina haddaynu ku noqonno, lain rajacnaa ila almadiina layukhrijanna alacaz minha aladal. Alacaz ka sharafta li Madiina wuxuu ka saari doonaa ka dullaysan. Munaafiqaasi isagaa isku wada inuu sharaf leeyahy. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtana wuxuu ku sheegay inay dullaysan yihin. Waa gaalma xishoode, waa edab daran yahy. Wuxuu isleeyahay haddaan ummaddu ku arkayn ama ku maqlayn, dee Ilaahayna kama xishoonayo. Jawaabtii Ilaahay waxay noqotay, markaa hore waa loo jawaabay oo jawaabtu waxayd walilaahi khasaa'inu samaawaati waalard. Iminkana Ilaahay wuu jawaabay: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Arsaaqaday yidhaahdeen annaga haynana ma hayaan, cisigiiyo sharaftay sheegteenna Ilaahay, rasuulkiisa, mu'miniinta iska leh. Munaafiq waxna ma fahmayo, waxna ma garanayo, caqlina ma leh. Hadalladaa xunxunba muu idhaahdeen hadduu caqli leeyahy. Munaafiq maxaa sidan u galay baa isweydiin leh. Waa maslaxadoon, maslaxad buu doonayaa ninkaa halkaa la martay, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado. Maslaxaddaasi maal bay yeelan kartaa, madaxtinimay yeelan kartaa, oo ninkaniba madaxtinimo u waashay, manfaca dunyo, dad iyo duunyo leh ayay noqotaa. Marka waa dadkiioo duunyo doon diintii ka horumariyey. Naftooda inay raali geliyaan baa waxay ka horumariyeen inay Ilaahay raali geliyaan, ilaa naftii waxbay doonaysa. Marka halka munaafiqiga laga raacay ayaa Ilaahay uga digayaa dadka muslimiinta ah. Markaasaa Rabbi waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum, yaa idin mashquulinin, amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Ummaddii iimaanka lahayd buu Ilaahay u yeedho, dadka iimaanka lahow, yaa idinka mashquulinin dadkiinna iyo duunyadiinna dikriga Ilaahay, Rabbi xuskiisa. Markaa ficilku tulhikum alhaa buu ka yimi, alhaakum takaahuru waa ficilkii maadiga ahaa. Halkanna waxa weeye mudaariciisii oo laa tulhikum, yaa idin mashquulinin dadka iyo dunyada inta u dadaalaysa ee dunyo jeceshiina u ordaysaan, dadka had iyo jeer raali gelinaysaan ehelka, ha ilaawina Ilaahay xuskiisa. Marka ama Ilaahay baad xusaysa ama ubadkiiyo adduunkaad xusaysaa iyo ehelka. Haddaad ku wardida adduunyadaydii, adduunyadaydii, dakhligii, raasamaalkii, kharashkii, waxaa ku wardido, tolkana ku wardido, carruurtiiyo xaaska jacaylkoodana ku wardido, Ilaahay ilaawday subxaana wa tacaala. Marka waxa kugu weyni waa Ilaahay, wixii kale waa soo raac. Marka cudurkii munaafiqa ku dhacayuu idinku dhicin weeye. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun baabaa Ilahay wuli. Dadka inta Ilaahay ilaaween waxyaabaha kale ee adduunyada la xidhiidha ee ku xeeran Ilaahay ku ilaaway way khasaareen, khasaarii dhabta ahaa. Ilaahay baa cid walba tilmaamaya og subxaana wa tacaala. Waxyaabaha munaafiqu caanka ku yahay waxaa ka mid a bakhaylnimada. Almunaafiqu bakhiil, wuxuu hadda ku bakhaylayaa waa wixii Ilaahay uu siiyey. Bakhiilna waxaa la idhaahdaa qofka waajibka ku adayga, sekada, xoolaha jihaadka lagu bixinayo, wixii uu xajka ku bixin lahaa, cibaadooyinka maaliga ah ee maalka lagu bixiyo. Qofku kol haddii uu ku adaygo bakhiil baa la idhaahdaa. Sunnihiina waa la socdaa. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Wax ka bixiya waxaanu idin siinay buu Ilaahay, waxaanu idin siinay. Dee mintu waa tabciidiyo, mimaa rasaqnaakum laguma laha 50% bixi, 30% bixi, 5% bixi, ka yarba. De adiga arko sekadii waa 2.5%, 1 calaa 40. Xoolahaaga 39na hayso, 40 meelood markaad u qaybiso meelna qaada baa lagu bixi baa lagu, maxaad u yar weeye. Annagaaba weliba Ilaahay idin siinay buu. Wuxuu lagu weydiinayaa wuu yaryahay, waxaa lagu leeyahay bixinaa Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Intaanay geeridu imanin macnaheedu waxa weeye fursad baa haysataane fursadda ka faa'iidaysta. Qofku marka uu had iyo jeer geeridu u timaado wuxuu u cabanaya, u calaancalayaao rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib buu leeya, Ilaahay umaadi dib dhigtid ilaa muddo gaaban. Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi qofka aan sakada bixinin xajkana dib dhiga wakhtigaasu warwaraa. Nin baa wuxuu ku yidhi Ibnu Cabbaas, kaa aad sheegaysaa mu'minka maaha, waa gaalka. Ma waa muuminka buuri. Aayaddanu markaa usoo daliishado dee gaalba kama hadlaysee dadkii mu'miniintaabaaba Ilaahay ula hadlayay buuri, yaa ayuha aladiina aamanuu waabe. Marka qof kasta oo waajibkii lagu lahaa wakhtigiisa dhigi waayo o bixin waaye wakhtigaasuu warwari doonaa buuri. Walan yu'akhir allaahu nafsa idaa jaaa ajaluha wallaahu khabiiru bimaa tacmaluun. Nafna Ilaahay ma dibdhigayo kolka wakhtigeedu yimaado, Ilaahayna waxaad samaynaysaan xogagaal buu yahay.